Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Somaliland oo arrin xasaasi ah ka aqbashay Israel, warbaahinta Israel oo si weyn u rogrogaysa islamarkaana u falanqeynaysa qodobkan xasaasiga ah ee lama filaanka ah ee xilligan ay ka aqbashay Israel. Wararkii ugu dambeeyey ee qorshahan ku geedaaman ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo waynu eegi doonaa dagaal khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maxaabiis iyo hub iyo gaadiid dagaal lagu kala qabsaday ayaa ka dhacay gobolka Awdal una dhexeeya beesha Ciise iyo Gadabuurse. Wararkii ugu dambeeyey gurmad dhinacyadan ay helayaan ayaan halkan ku eegi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe waxaa laga qaadi doonaa saacadaha soo aadan waarankii maxkamadeed ee ay kol hore u jartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo amar uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta xilligan kusoo aadisay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Dhammaan qodobadan iyo wixii kaloo dheeri ah intaynu ku guda jirno baahinteenna ee soo kordha ee deg deg ah halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad igu cusubtihiinna kusoo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Xagaag aan ku bilaabo. Somaliland ayaa arrin xasaasi ah waxa ay ka aqbashay Israel, waxaana shaaca ka qaadaya warbaahinta maxalliga ah ee Israel. Warbaahinta ugu afka dheer ee Israel ayaa saacadihii ugu dambeysay baahiyey qoraallo ay ku muujinayaan sida Somaliland ay ugu nugushahay hirgelinta aragtiyada ku qotoma xiriirka tooska ah ee Israel iyo in ay si toos ah u fulinayso danaha Israel ay ku siisay aqoonsiga Somaliland. Macluumaad soo baxaya ayaa sheegaya in Israel ay dooneyso in dib u dejin ay ku sameyso deegaanada Somaliland, islamarkaana ay keento ciidamo hubeysan oo ah koox jabhad ah lana dagaalamayay kooxda Xamaas, kuwaas iyo qoysaskooda oo la doonayo in si toos ah loo dejiyo qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ogolaatay. Sida ay daaha ka qaadeen warbaahinta Israel, qorshahan waa mid xasaasi ah, waase laga qariyay guud ahaan indhaha dadka reer Somaliland, iyada oo qorshahan looga gol leeyahay in dib u dejinta loo sameynayo askartan hubeysan iyo qoysaskooda ay tahay mid ay Somaliland qalinka ay ku duugtay, islamarkaana ay kula ballantay Israel markii ay u wada socdeen wadahadallada ku qotomay ku dhawaaqista aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland ay ka heshay Israel. Warbaahinta maxalliga ayaa shaaca aysan ka qaadin weli xilliga iyo goorta rasmiga ah ee ciidankan hubeysan iyo qoysaskooda loo soo daadgureynayo deegaanada Somaliland, waxaana la sheegayaa in qorshaha ugu weyn ay tahay in ay qayb ka noqdaan difaaca Somaliland, iyaga oo ay qayb ka tahay qorsho uu Trump uu golaha nabadda uu ugu dhawaaqay dhinaca Bariga Dhexe ay tahay mid lagu hirgelinayo. Tallaabooyinkan ayaana ka mid ah in gebi ahaanba jabhadaha hubeysan ee Israel taageera ee qaybta ka ahaa dagaalkii Xamaas lala galay, asal ahaana kasoo jeeda reer Falastiin, la doonayo in deegaanada Somaliland la keeno. Waa khatar weyn oo guud ahaan ay hindhaha caalamka maanta ay kusoo jeedisay xiriirkaasi fogaanaya ee ka dhexeeya Somaliland iyo Israel. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waday dhaqdhaqaaqi xoogan oo diblomaasiyadeed, una aragta xiriirka Israel iyo Somaliland mid khatar amni ku keeni kara guud ahaan geeska, islamarkaana ay dadaal badan ku bixinaysay in dalalka caalamka intaysan kala go-in oo marinada waa marinada istaraatiijiga ah aysan saldhigan Israel la doonayo in si deg deg ah arrintan si wadajir ah go-aan looga qaato. Warbaahinta maxalliga ah ee Israel xogtan ay baahiyeen waxay ama kaag iyo anfariir ay ku noqotay dad badan oo la dhacsanaa aragtida Somaliland ee aqoonsiga ay kaga heshay Israel. Hase ahaatee, go-aanadan halista ah ee u horseedi kara burbur deg deg ah deegaanada Somaliland marnaba dadku kama aysan filanaynin, sida ay ku doodayaan falanqayaasha dhinaca siyaasadda. Falanqayaasha dhinaca siyaasaddu waxa ay si aad ah u gorfeynayaan arrintan xasaasiga ah, laguna tilmaamayo in ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu imikan gacanta ku dhigay qori dhimbil leh, halka uu ku qabanayo aan la ogeyn, oo ay sababi karto khasaare lixaad leh oo si guud u saameeya.
Amniga, dhaqaalaha, horumarka ay sameynayso Somaliland 34-tii sane ee na weedaartay. Weli ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase ahaatee, warkan ay warbaahinta Israa'iil daaha ka qaadeen waxay soo dadejin kartaa tallaabooyin deg deg ah oo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda dhinaca difaaca amniga ah kala dhexeeya iminkan ay si toosa u qaadi karaan. Markan haddii aynu eegnana, dagaal khasaaro badan geystay ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Wararka naga soo gaaray halkaa waxay sheegayaan in dagaal saacado badan qaatay uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaas, una dhexeeyo maleeshiyaad kala taabacsan beelaha Ciise iyo si la mid ah beesha Gadabuurse oo garab xoogan ka helaysa militariga Somaliland. Dagaalkan ayaa la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana jirta in la kala qabsaday tiro maxaabiis ah, si la mid ah gaadiid iyo hub ayaa dhinacyadan ay kala furteen, waxaana jira gurmadyo hor leh oo ka kala imaanaya Hargeysa iyo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana militariga Somaliland ay shaaca ka qaadeen inay soo afjari doonaan xubnahan oo ay ku tilmaameen jabhad diidan jiritaanka Somaliland iyo in ay yihiin koox burcad ah oo caqabad weyn ku ah Somaliland jiritaankeeda. Hase ahaatee, beesha Ciise ayaa ku tilmaamtay in awoodda maamulka Somaliland loo isticmaalayo oo aysan sinaba uga hari doonin halgankooda ku qotoma inay iska dulqaadaan, sida ay sheegeen. Beelaha Gadabuurse iyo Ciise oo wada dega gobolka Awdal dhowaanahanba waxaa ka dhexeeyey xurguf siyaasadeed oo xoogan oo ka dhalatay is-hor istaagii lagu sameeyey soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, kaas oo ay xukuumadda Somaliland qoraal ay soo saartay gebi ahaanba lagu joojiyey. Macluumaadka iyo wararka dheeraadka ah ee ka imaanaya iminkan halkaas ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqi ciidan oo hor leh laga dareemayo halkaas. Caawana waxaa lagu soo waramayaa inay xaaladdu tahay mid aan cago badan ku taagneyn, meelaha qaarna waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta oo goosgoos ah. Beesha Ciise ayaa si cad u sheegtay in ay kusoo duuleen ciidamada militariga Somaliland, garabna ay siinayaan mid ka mid ah beelaha dega Somaliland, gaar ahaan beesha Gadabuurse oo ay ishayaan. Waxaana ay sheegeen in shaar dowladeed loo adeegsaday, islamarkaana aysan ogolaanaynin in lagu muquuniyo awood ahaan. Beesha Ciise oo si cad u sheegtay in hadafka ay leedahay ee ah inay ka adkaadaan dhinaca kale ee garabka ka helaya militariga Somaliland inay dadaal badan ku bixinayaan. Waxaa jirta in dhowaanaba in dhaqdhaqaaqyada ciidan oo hor leh iyo gurmadyo dhinacyo kala duwan leh oo dhinacyadan ay helayeen. Waxaase jirta baaqyo kala duwan oo lasoo saaray oo loo jeedinaya beelaha halkaa ku dagaalamaya, inkastoo militariga Somaliland oo qaab qabiil iyana u abaabulan ay ku biireen dagaalkaasi. Markan haddii aynu eegnan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la qorsheynaya in saacadaha soo aadan laga qaado, sida wararku ay sheegayaan, waarankii maxkamadeed ee ay soo jartay maxkamadda gobolka Banaadir tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waarankan in dib loogala laabto waxaa amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababo la xiriira Axmed Madoobe ka qaybgalkiisa shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo si lamid ah Villa Soomaaliya u dhexeeya ee qabsoomaya, sida qorshuu yahay, 1da bisha ina soo aadan ee Febraayo, kana dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala dhex galeen Axmed Madoobe iyo isaga, Shariif iyo xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka ayaana cadaadiskan keenay in dib waarankii maxkamadeed ee u jarnaa Axmed Madoobe la laalo, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaro. Axmed ayaa i imaani doona Muqdisho isagoo oo aan welwel iyo cabsi buuran toona qabin, waxaana damaanad buuxda oo la xidhiidha in wax caqabad ah uusan la kulmi karin joogistiisa Muqdisho iyo imaanshihiisa si buuxda u bixisay Villa Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, shirkan ayaa si aad ah looga dhowrayaa, ishana lagu hayaa natiijada kasoo bixi karta. Waase rajadii ugu dambeysay ee shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in dhinacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isaga soo dhowaadaan halka ay iminkan kala taagan yihiin oo ah laba dhinac oo kala duwan. Marka la eegana, waxa ay muujinayaan rajabeel la xidhiidha haddii dhinacyadan tanaasul ay sameyn waayaan. Si kastaba ahaatee, Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan Muqdisho uu soo gaaro, Deni iyo isagaba Muqdisho way ka caaganaayeen in dhawaalaba, waxaana jirtay khilaaf xooggan oo kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badanow. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.